Ninkaasi shaashada idinkaga muuqda waa wiil 13 sano jir ah oo muddaba la soo jiitamayay cudurka kansarka, waxaana haatan lagu soo celiyay hoygiisa ee magaalada Lafey ee ismaamulka Mandera, kadib markii lagala soo quustay wixii daawo ahaa oo bukaanka caafimaadkiisa lagula tacaalo. Wiilkan da'da yar waalidiintiisa ayaa waxay la daalaa dhacayaan qarashka lagula tacaalo bukaanka, waxbana ma haystaan oo waxay caawimaad ka doonayaan muslimiinta caalamka. Iyaga ayaa halkan ka faahfaahinaya.
Aadan Maxamed Barre ayaa la yidhahaa. Marka ninkan waqti badan xanuunsanay mala ilaa Hindiya ilaa dal iyo dibid meela la geynin ma laha. Oose tahay xanuunkan hadda waa uun sii siyaada oo Ilaahay baa qaadi kara. Marka haddana waa uu lala sii tacaalhaya oo lala xarbinhaya. Marka anigana nin oo asagaan ii weynahay oo curudkaygu waa. Marka anigana asaga aan la jooga oo weli aan gacanta ku haya. Marka anigana nin oo reero taabariyo oo reero maaragtay xaaslowna waa ahay oo xaaska kale ninka wax maalay anigaan ahay. Asagan baa haddana ilaa maqaadaastee, asagan baan haddana gacanta ku haya oo la jooga. Xaaska kalena waaba waxa ilaa maqaadaastee oo ayakana gacan ku haya mala, waa Ilaahay xaggiis ma ogi. Oo ayakana waa iska waxaa maanta oo ilaa maqaadaastee ay haystaan malaha, Ilaahay xaggiis ma ogi. Marka anigana asagii aan kor fadhiya. Marka ha ahaatee ninkana qarash fara badan ayaa marka oo deymo oo fara badan isbitaalihii oo ilaa dal iyo dibadba ayaa lagu leh. Oo hadda marka mideeda kale waxay mideeda kale ku dara waxaa waa inay un haddana wixii nagala saacideyn karo oo nagala saaciday intayda ayaan rabnaa. Marka ninkaas marka saasaas xanuunkiisa u dheeraaday, marka xanuunkiisa saasaas usii siiyaaday, haddana hadda usii socdaa. Marka anigana nin xamaaliya oo iska hay. Marka tii haddana asaga markii saan as noqday, haddana asaga baa anaga waadaas haddana kor asaga baan haddana aniga kor aan kor taaganahay oo markaan aan kor rogaa.
2021-ga xanuunkiisa kusoo bilowday ilaa sanad muddo ku dhadhoway ka badan buu xanuunsan yahay. Ilaa Hindi ilaa meel waa la geeyey, wuu xanuunsan yahay. Xanuun badan buu soo maray, ilaa hadda isbitaal buu ku jiraa. Marka beeb baa maarata xoogaa caloosha ugu jiro, wuu iska xanuunsan yahay. Aabihiisna nin oo iska masaakiin ah oo iska waxyar oo iska danyar oo ilmaha iskaga xamaasho ahaa, haddana asaga korjoogo u noqday. Ilmihii laftirkooda gacantay kusoo dhaceen, isbitaalka lacag baa loogu leeyahay, aad buu iskaga liitaa. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo meel kastoo ay joogaan, inay winigan caawiyaan oy maarata waxaa waaye nin walba wuxuu heli karo maarata waxaa waaye maarata wuxuu ku caawiyo, inay cunugan soo caawiyaan oy maarata waxaa waaye isbitaalkii buu hadda ku jiraa, hadda laftirka isbitaalku yaallaa, aad buu u xanuunsan yahay. Waalidkiisna maarata waxaa waaye waa ku kor rafaadsan yahay. Marka inay muslimiinta ay caawiyaan aan ka codsanayna. Allah idin barakeeyo meel kastoo joogtaan.
Waxaan muslimiinta ka codsanaynaa canugaan yar oo waxa waaye aabihiisna uu iska tabaalaysan yahay. Aabihiis waxa waaye ninkan carruurta adari asaga u daaweyn, hooyadiisna baadiya ay joogtaa, inay muslimiinta soo caawiyaan. Paybill number iyo waxbaan u hagaajinaynaa insha Allahu tacaala in waxa waaye la soo caawiyo, ninba tabartii maarta ugu soo qayb qaato. Mar waxaan ku dhahdaa isbitaalkaas waxaa loogu bixiyo deyntaas, mar waxaan ku dhahdaa caano loogu gado, lagu garab, lagu maxaan ku dhahdaa garab qabto, lagu garab istaago. Inay muslimiinta ay soo caawiyaan yaan ka codsanaynaa.